Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakadda wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka, barnaamijyada doodaha iyo falanqeynta xaaladda siyaasadda ee waddanka. Qaybtanna ee daawadayaal waxaanu ku eegeynaa arrimo kale oo ku saabsan xaaladda waddanka iyo sidoo kale geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, oo sida inta badan aad la socotaan daawadayaal lasoo gabagabeeyey shir ku saabsan howlaha doorashooyinka oo ay markaasi dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya ee gebigoodba ay soo dhoweeyeen. Iyadoo xaaladdu sidaa tahay, haddana su-aalaha la isweydiinaya ee bulshada Soomaaliyeed maankooda ka guuxaya ayaa waxaa ka mid ah: heshiiskan miyuu noqon karaa mid dhaqan gala, iyada oo la ogyahay heshiiskii hore ee doorashada ee markaasi 60 cisho loo asteeyey kuraasta labada aqal ee baarlamaanka in lagu soo idleeyo, hase ahaatee taa aysan dhicin, iminkana la qoondeeyey muddo 40 cisho ah in doorashada lagu soo gabagabeeyo waa kuraasta golaha shacabka? Iyadoo taasi ay jirto iyo duruufaha kale ee dalka ku xeeran, haddii ay tahay arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, xasiloonida iyo sidoo kale ee xaaladaha qaar ee siyaasadeed ee mararka qaar isbedela, ayaanu eegaynaa sida ay u saameyn karaan heshiiska la gaaray, iyadoo imankaba magaalada Muqdisho ka taagan tahay xiisad ah dibadbax ayaan qabanaynaa iyo ma qaban kartaan, taasi oo u dhexaysa ee garab ka mid a mucaaradka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Dadka Soomaaliyeed maxaa u dannaa, muxuuse mustaqbalkoodu yahay? Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan ku aftiini doonaa doodeenna, waxaana marti ku ah rag ay ka mid yihiin aqoon-yahan Soomaaliyeed Yuusuf Xasan Cali, siyaasi horey xilal usoo qabtay, haatanna siyaasiyiinta xaaladda dalka la socda ka mid ah. Waxaa kale oo qeybka barnaamijkeenan guddoomiyaha ee golaha ama xisbiga ee midowda dhalinyarada Soomaaliyeed ee qarannimo doonka ee mudane Cabdira'uuf, oo isaguna ee qayb ka ah xubnaha martida ee barnaamijkan aan ku casuumnay. Anigoo Cabdisamadna waa idiin daadaheynaya doodan xiisaha badan. Idinkuna daawadayaal wixii afkaartiina ah ayaad noogu dhaafaysaan qaybta hoose ee faalooyinka. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Waxaan si wada jir ah barnaamijka ugu soo dhaweynaya ka qaybgalayaasha Yuusuf iyo sidoo kale guddoomiye Cabdira'uuf.
Waa dhowna Cabdifataax, aad u mahadsan tahay.
Cabdira'uuf, aad maqlaysaa adiguna?
Waan ku maqlaya Cabdifataax, walaal ku soco, waan dhowahay.
Maasha Allah. Daawadayaal, idinkuna afkaartiina ayaad noogu soo dhaafi doontaan qaybta hoose ee faalooyinka. Su-aasha ugu horeysa oo si wada jir ah aan idin weydiinayo, inkastoo fikirkiisa ugu horeeya aan weydiin doono aqoon-yahan Cabdira'uuf ahna guddoomiyaha xisbiga midowda dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobonimo udirirka ama qarannimo udirirka, su-aashaasi oo ah heshiiskan dhacay ee doorashada ee la leeyahay 40 cisho waa in dalka doorashada lagu soo idleeyaa, sidee buu kula muuqataa xaaladani?
Cabdifataax walaal, waad mahadsan tahay. Saaxiibka igula jira doodana isna wuu mahadsan yahay walaal. Haddaan ka gudba intaa, ummadda Soomaaliyeed eena wada dhegaysanaysana aad iyo aad baan u salaamayaa, gaar ahaan intooda qadiyada iyo midnimada Soomaaliyeed jecel meel kastay joogaanba.
Iyo inta kaleba.
Intaa
Haye, waaya.
Mawduuca runtu waxa weeye horta waxaan u malaynayaa doodeedana, Cabdifataaxow, waa un laba weji. Wejiga saxda ah ee qof kastoo Soomaaliyeed qusayso, isagana inuu qusayso, kuwa aan dooda ku jirna qusayso, dhegaystayaasha ee daawadayaasha joogga ah, waa dadka Soomaaliyada. Waxa tahay iyo waxay siyaasiyiintu wadaan ee heshiis xaggan baa ka dhacay iyo dee maxaan ku idhahdaa la wado iyo waxa shaksiga Soomaaliga u dan ah, qaranka Soomaaliyeed u dan ah, dadka Soomaaliyeed u dan ah, dalka u dan ah, waa kala laba.
Si fiican.
Waxaad moodaa inay kala dheer yihiin.
Si fiican.
Haddaan u daada
Si fiican.
Anugu Cabdifataaxow ka aragti ahaan waxaan aaminsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maanta waaqaca lagu jiro joogo
Si fiican.
Siyaasaddii inay noqotay business. Marka waxaan odhan lahaa horta marka koowaad siyaasi Soomaaliyeed oo asaga ka baxsan ka shaqaynaya oo ummad Soomaaliyeed qusayso horta waa yaryahay.
Si fiican.
Marka si guud oo Qolada iminka shirka uu madaxweynuhu soo dhaweynayay ee ra-iisul wasaaruhu horkacayeen, dee si way wanaagsan tahay in qarankan iyo waxa weeye ummadda tani meel loo jiheeyo oo wax wadana loo jiheeyo, laakiin ma muuqato. Anigu kolley aragti qof kasta aragti weli anu ilama muuqato. Shirkaasi si wanaagsan buu ku qabsoomay, rayn iyo farxad markaa siyaasiyiinta ka muuqatay wejiyadoodana waa ku soo dhammaaday. Laakiin anu ooma arko, waxaan anigu aan u arkaa shirkaasi inuu yahay waxa weeyo inuu yahay bese guri dhex taal. Micnaha aan uga gol leeyahay wuxuu huwan yahay qadiyado kale waxaan iminka ay Soomaalidu aragto. Anoo markaan sidaa leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ooma tabinhayo wax xun iyo rajo xun ooma tabinhayo. Haddaad wax xun aragto inaad sheegtaa qurux badan. Laakiin saasaanka siyaasiga Soomaalida halkaa taallo iyo qolada iminka iyo ra-iisul wasaaraha sharafta leh, ma jecel inaan karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo magaca ra-iisul wasaaraha aan maxaan ku dhahdaa wax ka sheego. Laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay madoontada tahay shirkaasi wuxuu huwan yahay iyo ideologyga oo siduu shirka maamulayo, fikradaha shirka, ideologyga shirka maamulayo ma aha mid waktigaa keenay oo ummad Soomaaliyeed baa lagu jahaynayaa oo dee shirki, laakiin aragtida saxda ee ka dambaysa maaha mid ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, waxaan kusoo laabanaya marka dhankiisa isla su-aashan oo aan weydiinayo aqoon-yahan ahna siyaasiga Soomaaliyeed Yuusuf Xasan Cali. Qodobkani sidee buu kula muuqdaa? 40-ka cisho ee la sheegay ma doorasho ayaa lagu soo idleyn karaa?
Rajo, waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha asigana waa salaamaya, waa fikirkiisa quruxda badan waa soo dhaweynayaa, inkastoo aan meelo qaarkood ka dhaliili doono, laakiin waa soo dhaweynaya guud ahaan.
Fikirkaada u xor, si fiican, haye, waa ku xor.
Ma qof walba fikirkeeda xor bay u tahay.
Si fiican.
Qofba siba wax u arkaa.
Si fiican, haye.
Wallahi horta si guud markaan uga hadla, intaan u degin qodobka tooska ah, anu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed qof mas-uuliyad u hayso in culeyska ugu badan u saarayaan, mas-uulka dambe ha noqdo mid allaale midkuu doon ha noqdo. Soomaaliya waa qowmiyad kala tagtay ugu yaraan adiga muddo laga joogo 30 sano ka hor.
Si fiican, haye.
Isu soo celintii iyo waxoogaa laabtooda in lasoo xaaray iyo muddaa laga soo maray.
Si fiican.
Ilaa hadda waxa weeya waa sida hore way ka wanaagsan yihin, laakiin waxaa laga fujin la'yahay annagoo saasa oo calan hebel leh iyo annagoo kala hebel leh. Marka waa loo soo safray, wax badanaa lasoo maray, waa lasoo gudbay. Just waxaa loo taagan yahay iyadoo mas-uuliyiin iyo dowlad federaal oo qurux badan aan leenahay, weliba adduunka laga aqoonsanya.
Si fiican, waa dowlad la aqoonsan yahay oo hirgashay.
Aad iyo aad. Marka dadka isu yimid madasha qaranka ee u yimid xaaladda taagan, horta waxaan leeyahay waan bogaadinayaa go'aamada quruxda badan waxay soo saareen, intan waan taageerayaa. Waxaan qodobka kale wuxuu ahaa 40 cisho muxuu qaban
Heshiiskan la sheegay.
Wallahi ani waxay ila tahay haddii si saxa loo qabto hawsha ay ka go'an tahay dadka mas-uuliyiinta in 40-ka cisho wax walba lagu soo gabagabayn karo.
Waa haddii laga mir dhaliyo.
Haddii ay ka go'an tahay dadka oo sax ay yihiin go'aanaday qaateen, oo mid intay isu yimaadaan muxuu ahaa ummadda lagu sii daalinaysa ahayn, because hadda kahor hora go'aan loo qaatay, dowladdii wax yar markay dhaqaaqday dhaliil baa bilaabatay, waa isjiijid baa bilowday. Madasha waxay ku qasbanaatay inay dib iskugu soo laabato, then muxuu ahaa waa haddana go'aan kalaa la keenay. Marka waan soo dhaweynaa aniga, waana taageerayaa. Waxaan leeyahay inkasto qof kastoo ummadda Soomaaliyeed xil u hayso, ama ha noqdo madaxweyne ama ha noqdo prime minister ama madaxweyne goboleedyada ama xataa guddoomiye waaxid ha noqdo, cid kastoo Soomaaliya u hayso xil waxa weeyaan dhib ha haysto, because Soomaaliya dhib badan xataa markaa position joogto waxay aaminsan yihiin inaa adeerkood tahay, inaa waxyaaba saas tahay. Marka qof walba xil u hayso waa culeys baa saaran.
Marka waa dhaqanka Soomaalida.
Marka wararka aan wadada u marinayn iyosan naqan dhaliil keliya. Waxba ma soo siyaadiso mar walba.
Dhaliilka waxaa loo baahan yahay xilli oo muhiim ah. Waa dowladda waxaa la dhaliilaa iyo dadka waxqabadkooda iyo marka muxuu ahaa dowladda oo kale ay dhisantay oo dib loo soo doortay, for example one year oo kale ay shaqaynayso oo kale, markaas waa dhaliili kartaa 3 sano oo dhiman. Laakiin hadda waxa weeye hal eligay ku taagan tahay.
Waa gartay, waa yahay.
Ma jabtaa miya ama dhaqaaqdaa baa laleeyahay. Soo marka waxaan leeyahay anigu waa taageeraya ummadda Soomaaliyeedna. Waxaa marka wax loo sheegaya waxaa wanaagsan, wax wanaagsan oo muxuu ahaa qalbiga u dejinaya in loo sheego. Marka wax dhaliila aan xaggay ka muujinaya ma jirto, waana aaminsanahay inay muxuu ahaa insha Allah haddii si daacada iyo ugu dhaqaaqaan hawshaas inay qabsoomayso.
Waa gartay. Waxaan rabnaa qodobadii shirkan ka soo baxay waxaa ku jirtay qodob ah waxaa la xoojinayaa awoodda ciidanka AMISOM ee gudaha madaxtooyada, si gaara xafiiska ra-iisul wasaaraha. Yuusufow, isla su-aashan adiga kugu soo celinaya, ma waqtigii AMISOM ee tiradeeda ama awoodeeda loo xoojin lahaa gudaha dalka Soomaaliya miyaa la joogaa, ama waqtigii AMISOM la oran lahaa war dalka ka dhammaada oo ciidankeena iyo wiilashaan tababaranay ayaan markaan amniga dalka ku wareejinaynaa? Su-aasha haddaan ku weydiiyo.
Istax mahadsan tahay. Waxaa weeye sheeg horta AMISOM waa dowlado walaalo aynu nahay oo duris nahay, noo soo gurmaday, naf iyo waqti iyo maal intaba inay nagu bixiyeen aaminsana. Dadka AMISOM dhaliilan ka mid maaha, because nin kuusoo gurmada waqtiga u baahnay waxa weeye wuxuu kaa mudan yahay walaal, waa mahadsantahay mar walba.
Waayahay, haya.
Igana kale waxaan u gudbayaa ciidanka militariga ama ciidamada amniga guud ahaanba Soomaaliyeed oo dhalinyarada ah, quruxda badan, wax bartay, muxuu ahaa dowladda inay u shaqeeyaan, dadkooda u shaqeeyaan, muxuu ahaa ugu soo biiray, ayagana soo dhaweynaa, waana ku faraxsanaa. Weli waxaa aaminsana aniga ciidamada qaranka maanta inay muxuu ahaa sidii ay ahaa jireen ka wanaagsan yihiin, just aysan AMISOM iyo waxyaabo kalena loo baahnayn oo ayaga ay shaqey karaan.
Waad aaminsan tahay.
Laakiin haddana waxaa jirta Soomaalidu xogaa waa aad baa ogtahay dowladdu labada muxuu ahaa isheeg xafiis oo ugu sarreyso Culeyskooda wuu batay.
Waa isqabteen.
Waxaa kasoo yeeri muxuu ahaa labadii xafiis ciidamadii joogaya kala saftay. Marka anigu waxaaba qabaa AMISOM in meesha la geeyo ilaa doorashada ka dhacaysa problem ma arka, in la xoojiyana waxaaba culeys ma laha, because AMISOM iyadu ma kala taqa. Soomaali waa u Soomaali, saas aaminsana.
Marka waxaad leedahay aan noqono dowladdii dowladda keliya ee maanta madaxtooyada dhexdeeda madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu ay ciidan shisheeye kala ilaalinayaan. Waad ku faraxsan tahay, qab baa ku jira leedahay, sharafna u arkaa.
Wallahi Cabdifataaxow, aniga hadda ku dhex waan ku faraxsan, laakiin dantaa keenta kulley danta keeno oo kama maarmaana in la sameeyaa wanaagsan.
Waayahay.
Because hadda waa wax ka badan inay ummadda Soomaaliyeed ama adduunkaba u ogaado oo dhaho muxuu ahaa ciidamadii qaranka dhexdooda khalaas ka jira iyagoo madaxtooy joogo. Waxyaabaha qaar waa aad bay noo dhibaysaa. So marka intii ay muxuu ahaa dowlad cusub ka imaanayso, madaxweyne muxuu ahaa waqti fiican haysto, asiguna hore u dhaqaajiyo meeshii hadda la keeno waa meel wanaagsan kasii wado inta laga helayo, no problem. Haddii muxuu AMISOM hadda way joogtaa, haddii la kordhiyana wax oo hadda u malaynaya culeys inay leedahay. Haddana AMISOM in lagu kordhiyo joogtay in dhaliil ay u keeni karto muxuu ahaa xafiisyada ilama aha, because problem ma laha, amni uun baa la siyaadina, maan wax hadda culeys ma.
Waaya, warkaada dadku way garteen, inaguna waa garanay. Isla su-aashan waxaan siinayaa guddoomiyaha xisbiga Midowda Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Gobonimo Udirir, Cabdiru'uuf. Bal su-aasha dib miyaan kugu celiyay ama waad fahamsan tahay?
Way dib igu celi, Cabdifataaxow.
Sidee baad u aragtaa qodobka heshiiskan ku jira ee qeexaya in la xoojiyo awoodda AMISOM ee dhanka Villa Soomaaliya si ay u ilaaliyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble? Ma waqtigii AMISOM la xoojin lahaaba mise waa waqtigii AMISOM la oran lahaa war dalka ka dhammaada, waqtigiina wuu dhammaaday?
Cabdifataaxow, su-aashaas waa su-aal aada u ballaaran. Saaxiibkii doodii igula jirana waan kaga aragti duwanaya runtii. Saad mooda tii hore inaan ku kala aragti duwanayn. Nidaamka siyaasiga ah ceeb ma in la kala aragti duwanaado. Aragti duwanaanshuhu wuxuu keenaa in la isla qaato mid isdarra in lagu wada dhaco Waqti in qoraal la bayaan lagu soo saaro AMISOM baa lagu xoojinayaa Villa Soomaaliya.
ama meel laxla isugu yimaado.
Dabcan Cabdifataax, aadamuhu uu jiraa markuu asagu is aamino horta inuu jiritaankiisu asagu horta inuu bini aadmi yahay. Adiga Cabdifataaxa markaad aaminta inaad Cabdifataax tahay, dadka aqoonsan karaan inaad tahay Cabdifataax, laakiin adugu haddaadan aaminsan inaad Cabdifataax tahay, Kuma aqoonsan karo, Yuusufna kuma aqoonsan karo, cid kalena kuma aqoonsan karto.
Si fiican. Si fiican.
AMISOM Markaynu ka hadalno Soomaaliya, waktigay timaaday, waktiga oga baahnayd baa jirtay inay timaado. IGAD baa dhis, African Union baa dhisnaa. Africa sidan bay dowladu ahayd. Waqti is cuntay, gamta isku xirtay, haldoorkoodii iyo geesigoodii, siyaasigoodii iyagu dileen. Marka anu waxaan aaminsanahay qoraalkaasi nuqulkaa ka soo baxay yaanka shirka. Marka hore shirku anu saan sheegay, waxaa garab yaacayo huwan fikrado kale oo waxaa weeye aan ummada, danta ummadda Soomaaliyeed aan u danaynaynin. Marka anu ma aaminsani aragtida aad, anoo marka horeba aan aaminsanayn joogitaanka AMISOM, African Unionka, anoon aaminsanin joogitaanka waddanka Soomaaliya, anoo weliba inay sharci ku joogin. Dee sida Itoobiyana waa soo gashay waddamada joogo, sida saxda ahna markaynu hadda madaxtooyada weli aan intaan usoo degin, sida saxda ah, Cabdifataaxow, Dal daris oo dal iyo dad inaga dhexeeyo inuu adigu jiritaankaadii micnaha inuu dhiso adiga awooddaadii, qofka bini aadanka qof taa garan karo micnaha markii siyaasi baynu ka gudubno, qof kasto wax magaratadii ma garan karto.
Si fiican.
Waad ogtahay
Inaanay sharaf ahayn waqtigan in AMISOM ay dalka timaado.
Etoobiya waxay ka mid tahay kuwan iminka laleeyahay waxaa lagu xoojinayaa safaaradooda ay Villa Soomaaliya ku dhex taal. Haddana waad ogtahay oo maqaalo iyo nuqullaa ka soo baxayay, qoraallo Maraykan ah ay ku caddaynayaan inay Etoobiya ay doonayso sayladan waqooyi ku taala ee Berbera ee la yidhaha Saylac inay gogosha dhigtaan, military ka samaystaan. Anigu marka marnaba ma aaminsani shisheeye shisheeyaha waddanka sharci ku joogo. Waxa weeye waddanka iyadoo markii askar la yidhaahdana sumcaddii iyo magacii iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, askar markii magaca askar Africa ay cidna kaga horreynin. Markaana waxaan u arkaa uun fikrad ah dhalanteeda oo shisheeye kalkaal ah oo qof markaa markii hadda aragtidaa soo baxay, waxaan arkay wasiirka gaashaandhigga la kulmay saraakiisha ugu sarreyso AMISOM. Marka ayaguna chance bay u tahay oo waktigii iminka gabagabada ahay la doonaya in waddanka looga saaro ayuu wuxuu noqonayaa hadhow in heshiiskii dib loogu laabto.
Si fiican oo dib eegis lagu sameeyo.
Taasi iyaduna waxay u tahay fursad bay u tahay. Marka ninka Soomaaliya heshiis ku soo saaray, iyadoon ognahay guutada 77aad, waxaa weeye ururkeeda inuu ku sugan yahay madaxtooyada, ciidan dhisan akhlaaqiyan, dishbiliyan, maskaxiyan, tababar dhan waliba ka dhisan, inuu maanta madaxtooyada Soomaaliya inaysan u baahnayn ciidan kaloo Soomaali, ciidan kaloo ajaanib Soomaaliga ku soo saaray madaxtooyada Soomaaliya filmka lagu xoojinayaa lagu xoojin.
Qaybta 27aad baad ula jeedaa sidaan filayo guutada.
Maxaa tiri, Cabdifataaxow?
Qaybta 27aad ee ciidamada xoogga ayaad ula jeedaa sidaan filayo, ee qaybta ciidanka ee madaxtooyada, si fiican.
Loola jeedaa waana dee meeshii disbliinku iyo kala dambayntii dowladnimo iyo nidaamkii askarinimo uu kasoo bilaabanhaye weeye. Marka halkaas markii maanta AMISOM xageebay noqonayaan guutooyin, qaybihii iyo ururadii iyo horimihii disbliinkooda sidee u noqon maamuleysay? Maxaa lagu tirin karaa markaa? Waa saraakiil ma jirto, ciidan dowladeed ma jiro, iyadoo la heli karo in ciidanka Soomaaliyeed ee qaybaha kala duwan laga soo qaado min horin ama unug laga soo qaado, lagu xoojiyo meesha markaa la doonaya amaan ahaan loo xoojiyo. Waxaa kaloo jirto Soomaali bay kala shakiyaan. Siyaasiga Soomaaliyeed markuu asagu kala shakiyo shisheeye muu shakin karo. Inta uu asagu heshiis u arkana dantiisu markay dhammaato waa ka baxaya. Taalibaan baa ku daliila. Waxa weeye 30 sano ay garaacaysay macdinta iyo diamond iyo maarku markay ka dhamaysteen ay uga baxeen. Marka anigu, Cabdifataaxow, sinaba uma aaminsani shisheeye iyo shisheeye kalkaal iyo dhalanteed raac iyo dhadhan raac ayaan u arkaa fikradaha caynkaas.
Soomaalinimadu way ka fogtahay baad aaminsan tahay.
Soomaaliyeed ayagaa bayaan ku soo saaray, nuqulada ku soo saaray. Waxaan leeyahay taariikhdu waa qormaysaa. Taariikhdu nin siyaasi dantii u danaystay mid ummad u daneeyey waa qormaysaa. Waxaan oran lahaa siyaasiyiinta weliba halka Cabdifataaxow nooga baaqi lahaa way caddahay danta ummadda Soomaaliyeed. Walaalkii iminka Xuseen wuxuu hadalka waan dheereeyay, cafwan.
Si fiican, Yuusuf Xuseen.
Soomaaliyeed in badan bay burbur kusoo, walaalaheena waa noo soo gurmadeen. Hadduu Kenya hadday soo gurmatay, maxaa shalay waxa weeye ay maxay Kismaayo u sheegan?
Waxa weeye waa haddaan shaarkaada anoo adiga shaarkaada xidhan, waan ogay inaan shaarkaada xidhanaya, haddaan kabahaadi kugu qabsado, difaac baad gelaysaa. NFD baa la ilowsiinhayay oo waxa weeye Jubbaland bay Kenya qaadanaysaa baa dhalatay.
Waayahay, doodda ayaan rabaa, gabagabadii ayaan ku dhownahay. Waxaan aadayaa dhanka walaalkay aqoonyahan siyaasiga Soomaaliyeed Yuusuf Xasan Cali inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan sida imanka muuqataba rajo ayaa jirta oo ah in ay doorashadu ay bilaabanayso oo ay qabsoomayso, inkastoo haddana mararka qaar cabsi la dareemayo. Markaan u dhimaano oo kale imanka qoryaha sheegta midooda murashaxiinta waxay sheegeen inay isku soo bax qabanayaan maalinta Khamiista ee toddobaadkan 13-ka bisha ku beegan tahay, balse maamulka gobolka Banaadir ayaa diidan arrinkani. Marka haddii labada dhinac sida ay kala taagan tahay, awood isku sheegashana ay muuqanayso, marka xalka muxuu ku jirayaa mar haddii maamulka gobolka uu leeyahay amniga inaga ayaa ka mas-uul ah?
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima, waana qodob muhiima in laga hadlo. Banaanbaxa ay ku baaqeen midooda musharaxiinta iyo tiimkooda iyo inay kasoo horjeedaan muxuu ahaa dadkan ayagana dowladda u shaqeeyo amniga qab.
Si fiican, waaya.
Taasaan u gudagalayna. Cabdisaax, waxa weeya horta aniga banaanbaxa waxaan u arkaa in laga maarmo fikir ahaan. Sababtoo ah just waxa waa annaga buuq ku jirno, buuq guud oo siyaasadeysana ku jirnaa.
Marka isku soo bax ma loo baahna xilligan? Haye.
Waa mahadsan Cabditax, wax yar iga dhexgel. Marka ilama ahan muxuu ahaa in waqtigan shacab laga soo bixiyo, in buuq la sameeyo, muxuu isu raadin dad muxuu ahaa hadda sanka iska marmaraya, in xoogaa xaaladahaas lagu dhaqaaqo aad bay la xun tahay. Sababtoo waa og tahay muxuu ahaa xilligii ciidankii badbaado qaran ay soo galayeen magaalada iyo kuwii kale oo ayagana muxuu ahaa gobolkii mas-uul ka ahaa, isku dhacay fara badan iyo khasaar u geystay. Wuxuuna ka imaaday muxuu ahaa isheeg banaanbaxyo iyo xoogaa isu dudbidbax la diiday. Marka anigu waxay la tahay waxaan u baahannahay just inaad doorasho mooye wax kale aan fiirin, oo doorashada mooye diiradda in la saaro doorashada mooye arrin kale in la qabto waxa waa qalad ay ila muuqataa. Ma u baahnin in banaanbax la sameeyo, ma u baahnin in buuq la sameeyo. Soomaaliya, ummadda Soomaaliya just waxay u baahan tahay doorasho ku dhacda si nabadoo, madaxweyne ku soo baxa muxuu ahaa doorasho xalaal ah.
Waa gartay. Haye.
Marka aniga fikirka aan ka qabo, Cabdifataax, fikirka aan ka qabo aniga ahaa in banaanbax muxuu ahaa la sameeyo waxa waa kasoo horjeedaa, mana taageersani. Waxaana leeyahay cid kastoo ku dhiiratay muxuu ahaa in banaanbax iyo qayla dhaan iyo waxyaaba aan loo baahnayn iyo bulsho kicin la sameeyo in laga, maxaa yeelay dowladdu madasha qaranka way isu timid.
Si fiican.
Go'aanayna qaadatay doorasho la aadaana muxuu ahaa muhiimadda ay ka tahay, soo ma?
Si fiican.
Marka annaga waxaa fikir ahaan in loo cararo, in doorashadu, in buuq kale aan waddanka lagu furan, in shacabkan daalan muxuu ahaa dhegtooda maalin walba kusoo dhacdo isheeg problem baa dhacay, saan baa dhacday, ciidamo dowladda ka tirsan baa isku dhacay, shacab banaan baxay baa la waxyeelaya, saan baa wax loo dhacay, waxyaaba waxaasoo kale in laga gudbo. Aniga waxaan qabaa fikirkayga doorashada keliya diiradda la saaro.
Waayahay.
Soo gaabsana.
Waayahay, gabagabadan isla soo gaarnay. Cabdira'uuf.
Wax yaraan ku
Haye.
Saaxiibkeyga muxuu gudoomiyaha adaati waxa
Cabdira'uuf uu sheegay.
Cabdi waxaa ka muuqdo dhiiranaan, wadaniyad. Aad aad aadna waxa waa u taageerayaa.
Maasha Allah.
Because qof dhiiran oo wadda ka muuqato markii la helo, dad kaloo soo raaca iyaga baa la helayaa.
Waa gartay. Marka fikirka waa la qabtaa.
Laakiin waxaa qodobkaas ku amaan, laakiin haddana waxaa jirto waxa weeye mogtahay shaatiga markuu kuu cad yahay markaasaa dhihi kartaa aniga caadi ahayn baa ah. Marka hadduu shaatigaaga cadde hadda sidii dekeda eelaboorka ilahey maaragta muhiimka
Haye, waa gartay.
La sameynaya lahaa joogaan. Marka u baahan yahay inaad fiiriso waxyaabaha qaar. Midda kale, ciidamada AMISOM aniga mar walba waxaa aaminsanahay inay abaal nagu leeyahay, sababtoo ah waxaa ognahay waddankeena waxaa soo
Waxna waa kaa dileen, ogow. Haye.
Problem iyo xoogaa Dagaal hore iyo muxuu ahaa waxyaaba ka dhexeeyay iyo wadada waa la xamili waay, waana la bixiyay, soo maha? Waa lala dagaal. Marka dib baa arrin annaga inaan dowlad doon, muxuu ahaa, Sheekh Shariif baa kusoo baxay. Soomaalida hore u soconay, dagaal baa hore ka bilaabay. Xaaladan ku jirna Xamar joogo, muxuu ahaa, oo xilligaas joogay waa way la socdaan. Meel walba xabada, madaxtooye ha noqoto, deked, ceelbo, meel kasta problema ka jira. Marka waxaa qabaa in ciidamadii noo soo gurmaday, dhintay, dhaawacmay, muxuu ahaa, intaas nala joogay, xilligan hadda inaan soo gaarno, muxuu ahaa, cunug markuu yar yahay haddana gacanta laga qaban ma istaagayo, mana weynaanayo, ma fahamto, wax oo waxna la siin.
Waa gartay.
Marka ana AMISOM waxaa leeyahay waana garab qabatay, ciidamo fara badan ay noo soo tababartaa jirto, kuwa ay noo hubaysaa jirto. AMISOM aniga mar walba waxaan leeyahay way mahadsantahay, laakiin haddana waxaan kasii jeclahay oo muxuu ahaa qalbigeyga uu jecel yahay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed awood sharaf badan oo qurux badan oo hadda ay leeyihiin, way awood way leeyihiin fiican, laakiin kasii wanaagsan ay tagaan, la wareegaan amniga ummadda meel walbay tahay, xuduud meel kasta. Laakiin ilaa hadda annagoo muxuu ahaa isheeg dowladdii ciidamay tababartaa lagu leeyahay, shaqo badan ay qabatay, waxyaaba badan loo muxuu ahaa la horumarshay, ciidankaa la qurxi, haddana waxa uu Balcada 30 kilomitir noo jirto Shabaab habeen hore qabsanaya.
Waa gartay. Marka cadowgiilu waa taagan yahay.
Marka inaan runtii isu sheegnaa fiican, AMISOM ilaa hadda waynu u baahannahay. Waa runtii sida Daalibaan ku dhacday intaysan nagu dhicin kahor waa inaan aan taxadirnaa oo muxuu ahaa, because qof oo adiga maaragtay waddankan uusan lahayn ma sii joogayo.
Maalin wuu tegaya.
Laakiin kay joogaan annaga aan ka faa'iidaysano, muxuu ciidamada aan dib usii dhisano, because hadda aniga maba dhigi karo Soomaaliya ciidan muxuu ahaa wax walba qabteenoo, because waa kan muxuu ahaa Balcad ba haddii la qabsanayo oo 30 kilomitir Xamar u jirto. Waxa weeya waa barbar ma jiro. Warshiiq oo kale hadda agteeda ayaa marmaraa laga sheegaa. Marka Shabeellada muxuu hadda dhexoo kale waa awood badan ay ku yeesheen sanadka. Marka waxaa qabaa aniga AMISOM waa u baahannahay ilaa hadda, saasaan qabaa.
Waayahay, gabagabadii ayaan rabaa inaan siiya guddoomiye Cabdira'uuf, adigoo kusoo koobaya hal daqiiqo oo kale. Qodobkan maxaad kusoo xiraysaa ugu dambeyn?
Cabdifataaxu, waxaan kusoo xidi lahaa, horta haddaan ku yar horumaro hadalka walaalkii dib ugu soo laabtay, waxaan odhan lahaa, Yuusufo walaale, horta askariga shayga la yidhaahdo dan qaran baa lagu fuliyaa. Isaga shaksiyada loogu daneeyo, qaranka ka dambeeya ee ballaaran, mustaqbalka goolkii uu gaari lahaaba horta yaa loogu qardeeyaa, waddadaa lagu qardeeyaa. Marka African Unionku waddadii nidaamka siyaasiga mustaqbalka waddamadooda ayay ka dhex arkeen waddanka Soomaaliya. Marka taasay ku qardeynayaan ku dhimatay, wax hadda micnaha ayagu lama lahayn, dan qaran bay iyo dan yool bay gaarayeen. Oo marka taas haddaan kasoo laabto, Cabdifataaxow, mawduuci kale igu celi marka.
Waa gartay. Yacni waqtigan isku soo baxyo Muqdisho ma xamili kartaa siday ku doodayaan Khamiista isku soo baxayaan qaban doonaa ee garabka sheegtay midooda murashaxiinta?
Waa sax, Cabdifatax, waa si wanaagsan. Aragtida walaalkay ka qabaan taas ka qabaa, ummaddan walaalkay siduu walaalka u sheegay baan ka qabaa. Waxaan odhan lahaa weliba dibadbaxan saad og madaxda ninka la odhan jiray Fiqi, Fiqina statekiya waxa weeye Soomaali stateki yaraa Galmudug oo goboleedkii Galmudug ee Soomaaliyeed ee shalay wadankaa ee shalay loo doortay Ayuu Gurceel iyo Dhuusamareeb waxa weeye xallin waayey tabaalisnaydee mushkiladaha abaaraha iyo colaadu daashatay.
ayuu kusoo baashaaray.
Ninkii xallin waayay intuu xagga ka soo door soo qaatay iyo Muqdisho banaanbax ka. Marka garaadka ummadda Soomaaliyeed waxaad garan kartaa Jamaal Cabdinaasirkii Masar ee ummadda intuu habeenkii ugu ka horboqodeeyey yidhi berito waxaan ku qaadanaa Israa'iil baan weerar yaan ciidanka Masar ha u diyaar garoobaan duulaan. Waagu baryana yidhi dad Carab oo jidhcad weerar laguma qaadi karo. Marka siyaasiyiin, marka dadka markiis xaaladda waxaa la yidhahdaa dadka reer Masar oo xadaarad leh oo miskax iyo caqli lagu tiriyo ayaa maskaxdoodu kolba si aan caqligalahayn oo maangalahayn loo bedeli jiray. Marka ummadda Soomaaliyeed ma caawa wax xaalad raadinayo, dowladnimo raadinayo, Fiqi Galmudug xasiloonidii dowladda dabaali waaye.
Si fiican.
Xasiloonidii dowladnimada se ka dhex baarayana ma garan karo, cid kastoo Soomaaliyeedna waa garan. Marka ummadda Soomaaliyeed ee sharaf cid wal ee wax fahmi karto, waxaan odhan lahaa war xasilooni iyo karaamadiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinna shisheeye kalkaal ha u dhiibanin. Qof kastoo Soomaaliya, Muqdisho waa ummaddii Soomaaliyeed maskaxdii ku fikiraysa wey. Mushkiladaha iyo dhibka waa meesha ugu hor.
Marka waxaan oran lahaa shacabka reer Muqdisho, xorriyadda Soomaaliyeed iyo karaamada Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo cizaha iyo maamuuska Soomaaliyeed baad u tihiin. Dad waxa weeye yaad u tihiin, dhigo u tihiin. Marka shisheeye kalkaadkii liitaha yarkaa ee dhadhanraaca ah waxa weeye ha u hoggaansamina odhan lahaana ku hodmiina madaxaanta iyo
Waayahay, qaybii ugu dambeey barnaamijkan isla soo gaarnay. Xog haye waa siyaasiga Soomaaliyeed ee Yuusuf Xasan Cali. 30 sekin wax ka yar, maxaad bulshada ku macsalaameyn lahayd?
Waa maasanta Fitax. Waxaa waaye walaalkii waa soo dhaweynaya fikradiisa, aan isku raacnay fikir qaarkood, waxyaabaan isku dhadhalin lahaan jirta, laakiin hal fikiro muhiim oo isku raacnay waa aad ugu mahadsan yahay. Midda kale waxaa waaye markaan hadlayso waxaa wanaagsan ay la tahay. Saaxiibkay waxa waaye waa nin oday oo guddoomiya, laakiin waxaa isleeyahay waxyaaba qaarkood
Xeerin bay u baahan baan leedahay miya?
Gudoomiye.
Haye.
Marka gudoomiye markaa hadlayso waxaa ila wanaagsan, waxaa waa fikir baa laisku darsadaa inaad siyaasadda si u qurxanaato, inaad shaksi dhaliilin oo si guud uga hadasho, because waxa waaye fiqiga dhan waxaan ka aaminsanahay xildhibaan ilaa hadda.
Laakiin qor dib buu gacanta ku sitaa la leeyahay, dadka Soomaaliyeed baa qiraya.
Marka qof inaan la taaban waa jeclahay, because waxaa waaye waxyaabaha
Waa gartay, laakiin qori dab buu gacanta ku sitaa baa la leeyahay, dadkii Soomaaliyeed baa qiraya.
Taas intaas.
Maadaama doonaysaan waqtiina walaalkii baa wato dhamaaday.
Waa gabagabadii ayaan gaarnayba.
Raalli ho, wax yar aan galo, adaa wato 1001 jeer, raalli wacafu walaale. Cid kasta waxaad ogaataa, waxa weeye waxaad ogaataa qofka dadka Soomaaliyeed waad aragto, siyaasi kasta wuxuu yidhaahdaa waddanka meel fog baa laga soo dhaliyey, waxa weeye meel fiican baynu maraynaa. Maanta weli isku filaansho mayna gaadhin, isku filaansho. Waxa isku filaansho adoo haysta Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, Shabeellada siyaasi maanta aragti saxa ku hogaamiyo waxaa ku filan resourceka kasoo baxa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada inta ku noolba geyiga Soomaaliyeed oo dhanba. Marka waxaa nooga gol leeyahay dhulka haddii la sheego, haddaad sheegto dhaliishiisa, waxaan aaminsanahay waqti xaadirkan wax soo hoyday guul ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay.
Haddaad sheegto qofku Xasanow, adduunku kama baqaan markaad maanta waddamada kale aad joogto aan danta qarankiisa ka helin inaad tiraahdo war qofka ummadda qabto.
Haye Yuusuf, haye aqoon-yahan Yuusuf, haye.
Waa fiican yahay, waa taageera mar walba ninkan, because wadaniyada ka muuqato. Laakiin wadaniyadiisa kula qabo.
Laakiin waa ka soo horjeeda haddana, haye.
Marmar qaarkood bay la qaloocanaysaa saaxiibkay, meel la gelaysaa, laakiin ma xumo,
Waa ra'yigiisa, maya, waa ra'yigiisa si fiican.
Gudoomiyaha wuxuu yidhi, wuxuu weydaayey isku filnaansho weli ma gaarin. Haddaatan waxaan ka maqlahay Amazon ma u baahan, isma raaco marka taas, isma raaco isku filnaansho.
Xagga dhaqaalaha buu ka hadlayaa. Yuusuf Xasan.
Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi laabaan dhahay isku filaansho mayna gaadhin iyo waxaas mayna
Isaga muusan oran, si fiican, si fiican, adigu maa oran.
Okay, si qaldan inaan u fahmaa laga yaabaa, waa mahadsantahay.
Waayahay, gabagabadaan isla soo gaarnay. Marka waxaan jeclahay labadiinaba inaad intaas ku simtaan, maadaama barnaamijka daqiiqadan ugu talagalnay xitaa 10 daqiiqo ay sii raacday.
Waxa waaye waa ummadda Soomaaliya waxaan leenahay Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Dowladda hore ee quruxda badneed ee Africa iyo adduunkaba laga yaqiina Allah noo soo celiyo.
Aamin, aamin.
Doorashada waxaan leenahay ummaddan is haysasta in waddo toosan Ilaahay tusay doorashada inuu Ilaahay noo fududay.
Aamin.
Baan ka baryaynaa intaasaan
Aamin, aamin. Yuusuf Xasan waa maasha Allah, garaadyada laga duceysto kasoo jeediya. Haye, adiguna bal ducadaada iyo wixii macsalaameys ah guddoomiye Cabdiruuf.
Anuu waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogto waxaan leeyahay hambaliyo horta marka koowaad.
Si fiican.
Guushu waa xag Ilaahay, waxaan rajeynaa insha Allah inay dhowdahay. Mar kastoo cadowga dalkaada u waxaad soo dhawaato guusha dalkaada soo dhawaato. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa ummaddu inay wax akhrido horta, yarta jiilka ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, waxaan kula dardaarmayaa horta inay wax akhriyaan, taariikhaha waddankooda akhriyaan, ay ka digtoonaadaan inta iyo waxa weeye siyaasadaha guraacan ee reer galbeedka iyo wadamada deriska iyo sirdoomada waddanka ee waddankooda aragtida waddanka lagu majar habaabinayo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Si qofka marka ay ka digtoonaan karaan inay wax akhristaan, waddankooda ogaadaan. Waxaan kusoo gabagabayn waddanka Soomaalinimada Soomaaliya dad Soomaaliyeed kama taliyo.
Taliyo, ama diblomaasi ha ahaado waddanka degan, ama mid kale ha ahaado, nooca doonaa ka joogo, ama askari ha ahaado. Ummadda Soomaaliya u sheegayaa inaan Soomaali ahayn dantiina kama talin karo, kamana talinayo maslaxadiina ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, aad baad ugu mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijkeenan gaarka ee dooda dalka oo si toosa uga baxayay telefishinka Shacabka TV. Labadiinaba aad baad u mahadsantihiin, Yuusuf Xasan Cali iyo guddoomiye Cabdiruuf.
Adiga mudan, waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha si gaar u mahadsan yahay, waana mahadsan yahay weliba.
Haye guddoomiye, adiguna aad mahadsan tahay Yuusuf. Waayahay daawadayaal, barnaamijkan intaas ayuu ku dhan yahay oo ay marti ku ahaayeen aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ee aadka u da'da yar marka la eego, kuwaasi oo kale ah Yuusuf Xasan Cali oo ah siyaasi da'yar ahna aqoon-yahan gudaha dalka ku sugan, iyo sidoo kale guddoomiye Cabdira'uuf oo isaguna ah guddoomiyaha xisbi siyaasadeed ee markaasi gobonimo u dirir ah, dhalinyaro Soomaaliyeedna ku midaysan yihiin. Labaduba waan kaga mahadnaqaynaa sida wacan oo barnaamijka kaga qayb qaateen oo maandhiska leh. Daawadayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijkeenan gaarka. Doodahan wuu sii wadi doonaa Shacabka TV ilaa iyo maalmaha soo aadan. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.